Xasan Sheekh Maxamuud garab taagan oo doorashadiisa diyaar u ah. Marxaladdu waa culays dhinac walba ah. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Raggii ka soo go'ay madasha mucaaradka samata bixinta, Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geelle, waa la waayey. Dhaqdhaqaaqoodii siyaasaddaa la waayey. Wax saasoo muhiima madaxtooyada kama soo qaadin. Garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay soo istaagaan bay ballantu ahayd, laakiin madaxtooyadiina ma gaarin, mucaaradkiina way ka soo baxeen. Maxay ka dhigan tahay casharka loo dhigay Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal? Siyaasiga hadda quudaraynaya inuu ku biiro kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cashar ma u tahay wixii ku dhacay raggii isaga ka horreeyey? Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. YouTube-kan waa YouTube-ka aad mar kasta kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Sidaa darteed haddaad subscribe saaratay, waad mahadsan tahay, barnaamijyadeeda waad daawo karaysaa. Haddii aadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like noo saara, noo share gareeya dhammaan meel walbo aad joogtaanna waqtigu ha idin wacnaado. Aan ku bilaabo, daawadayaal, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladaheedii kala duwanaa ee arrimaha siyaasaddan gudageli doonaa. Eedeynta Puntland ka timid ee ku aadan hadda, eedeyntan waa tii ugu cuslayd waayo. Arrimo siyaasadeed maaha ee waa argagixiso iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhex milan. Hadalkan madaxtooyada Garowe ayuu ka soo baxay, hadal mug iyo miisaan le waayo. Waan dul istaagi doonaa, balse xaaladda siyaasadda iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan gudagelayaa. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee Disembar 2025. Barnaamijyaduna waa isdaba joog. Barnaamij kale markuu ka baxo, barnaamij kale ayaa ku xigi doona. Barnaamij kale markuu ka baxo, mid kale ku xigi doona. Sidaas ayay barnaamijyadu isdaba joog u noqon doonaan. Marka noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyada YouTube-ka Aftahan Production ka baxa. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeedu ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood waxay waday doorasho hal dhinaca, nidaam doorasho oo hal dhinaca, guddi doorasho oo hal dhinaca. Madaxweynuhu wuxuu doonayay in uu helo kalsoonida beesha caalamka si uu doorashada halka dhinaca ay ugu hirgasho, iyo kalsoonida shacabka si uu u helo taageerayaal shacaba oo ku qanacsan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin dhanka beesha caalamka, ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, beesha caalamku ma ogola doorasho hal dhinac. Diidmadii ugu dambaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way soo gaartay, waana sababta keentay in la taliyaashiisa uu kala hadlo saacadihii ugu dambeeyey marxaladan diidmada beesha caalamka ka imaanaysa, sida looga gedi lahaa beesha caalamka doorashada halka dhinaca, sida ay taageero u sii lahayd dowladda Soomaaliya. Waana rajabeel oo meeshii ugu dambaysa ah, maxaa yeele beesha caalamku si kastoo looga dhaadhiciyey doorashada, waxay ka rabtaa beesha caalamka inay ka muuqdaan siyaasiyiinta mugga iyo miisaan kale, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore. Ma haysataa Khayre? Ma haysataa Maxamed Mursal, Maxamed Xuseen Rooble? Ma haysataa Shariif Sheekh Axmed? Ma haysataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma haysataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ma kula joogaan siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka lahaa? Weliba dadka ugu culus ee la rabo doorashadan inay ka soo muuqdaan waa raggii madaxweynayaashii ahaa ee ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu madaxweynuhu hayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, uunan hayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rajadiisu waa 50%. Laakiin hadduusan Shariif hayn, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, haddii uusan hayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, rajadiisu xitaa ma dhama 10%. Ra-iisul wasaareyaashu qiimo saasa hadda kuma soo kordhinayaan haddii xitaa ay dhammaantoodba Xasan Sheekh ku dhinac noqdaan. Waxaa laga rabaa loolan siyaasi oo cad oo muuqda oo lafdhabar ay u yihiin raggii isaga talada kaga horreeyay. Laakiin beesha caalamku waxay diidan tahay: Farmaajo ha dhegaysanina, Shariif Sheekh Axmed ha dhegaysanina, Xasan Sheekh Maxamuud keliya dhegaysta. Waa shaqayn laadahay taas. Marka beesha caalamku waa laga gedi waayey doorashadii Xasan Sheekh, waa meesha ugu dambaysa. Riyo maalmeedku dee waa iska halkeedoo dowladdan dee waa muddaxileed baa u dhimanoo 6 bilood wax ka yar ay haysataayo. Waxaa laga yaabaa in ay iska sii dhaadhiciso riyo aan jirin, rajo aan jirin oo kalifayo uun waqtigu inuu ka dhammaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti baa ku socda, laakiin mucaaradku waqti kuma socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa waxqabad, doorasho hirgasha muddo ka yar 6 bilood. Laakiin mucaaradku waxba kama gelin bishaan hadday khasaarto.
January haddii wax uu qabo waayey Madaxweyne Xasan Sheekh, ayagu waxay sugayaan natiijada ugu dambaysa iyo mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadduu fashilmo, isagaa fashilmay. Hadduu guulaysto, isagaa guulaystay. Waxba kama gelin siyaasiyiinta mucaaradka. Marka ninka uu waqtiga ku socdo ayaa ka murugo badan qofka uunan waqtiga ku socon. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ma haysto kalsooni beel caalam oo kalifi karta inuu doorashada ku dhiirado. Waxaa ugu dambeysay wafdigii shalay Kismaayo tegay oo weliba ay Maraykanku hogaaminayeen, runta iyo xaqiiqada dhabtay Kismaayo kala soo kulmeen ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo celiyey. Doorashada waxaa la rabaa golaha wadatashiga qaran inay u dhammaystiran yihiin. Ma haysataa Puntland? Ma haysataa Jubbaland? Riyo ah ee waqooyi bariyaan Kenya iyo New Jubbalandan dhisaa iyo waxaasi mar hore ayay fashilmeen, mana hirgelayaan. Dani haddaad haysato, haddaad Axmed Madoobe haysato, haddaad Qorqor haysato, haddaad Cali Guudlaawe haysato, haddii aad Lafta Gareen haysato, golaha wadatashiga qaran maamul goboleedyada sharciga ah waxay soo dedejinaysaa rajada dowladda iyo dhinaca doorashada. Laakiin haddaad Jubbaland haysan oo aadan Puntland haysan oo aad tiraahdo waxaan hayaa saddex maamul goboleed oo laba maamulna ay aniga igu qabiil yihiin, way ogtahay beesha caalamka in lagu qaybsaday dowladda hadda jirta nidaam qabiil oo la yidhaahdo 4.5. Marka Hawiyaa jooga shirka, Daaroodaa maqan, dhaxkatuurna socon mayso. Firdhiyaan wadaa iyo New Jubbaland Kenya iyo sheekadaasna waa iska raqiiso, xabad soo kordhi mayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintiina waa wejiga wuxuu kala kulmay, beesha caalamkana wejigabax ayuu kala kulmay. Shacabkiyaa soo haray. Marka waa rajada ugu dambaysa. Waa wuxuu islahaa magaalada Muqdisho ayaa taageero ka helaysa. Ceebtii dhacdana waad ogtihiinoo waxay yidhaahdeen isdiiwaangelin gaaraysa ku dhowaad 1 milyan aan samaynay, dadka kaararka qaatana 13,000 waay. Bal iswaafaji, ku dhowaad 1 milyanaan haysanaa oo isdiiwaan geliyey, dadka aan kaararka siinana waa 13,000. Maxaa soo socda? Maadaama aynan hadda isku mid ahayn tirada, muddadii baa nagu yar, waktigii baa nagu dhammaaday. Haddaan nahay guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, waxaan nahay guddi doorasho qaran, waktigaa nagu yar, 13 kunaan hadda kaararka gaarsiinay. Si aanu kaararka u gaarsiino inta milyan ay degan magaalada Muqdisho, hanala siiyo muddo kororsi. Dowladda waqtigeedana waa dhammaaday, annaguna dee doorashadii 13,000 oo qofood keliyaan kaararka siinay. Muqdishoaan ku dhammaynaynaa, Shabeellada Dhexaan tegaynaa, Hiiraanaan tegaynaa, Galguduudaan tegaynaa, Mudugaan tegaynaa, Koonfur Galbeed baynu tegaynaa sida Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoosaan tegaynaa, qaybo ka mida Jubbaland baynu tegaynaa. Marka waxaan rabnaa muddo kororsi. Waa natiijada ugu dambaysa ee guddiga doorashadu ay qabanqaabinayaan. Shacabkii taageeri lahaa lama hayo. Marka hadduu madaxweynuhu ka dhisnaan lahaa xagga shacabka, waa laga yaabi lahaa inuu ka badbaado siyaasiyiinta iyo culayska uga imaanaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu noqday mid shacabkiina cadowtinimo ku beeray, siyaasiyiintiina shacbiyad taageero ka waayey, beesha caalamkuna ay kasii jeesteen. Marka meel u roon uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu micin bidi kara ma jiro. Waa fashil arrimo dibadeed, waa fashil arrimaha gudaha, waa fashilka kalsoonidii shacabka, waa diidmada siyaasiyiinta mucaaradka. Rag baa ka soo go'ay madasha samata bixinta, Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku biireen. Waa Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaare hore, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, gudoomiye baarlamaanna mar soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamankii 10aad ee xilligii Farmaajo, Maxamed Mursal, wasiir hore, safiir hore, Daahir Maxamuud Geelle. Xasan Sheekhay u go'een. Madaxtooyadiina albaabaday ka xiratay, mucaaradkiina way ka soo baxeen, meel cidla ah bay taagan yihiin. Taasoo micnaheedu yahay cidda Xasan Sheekh u go'da in ay noqon doonaan kuwo marka dambe lagu abaaldhaco. Siyaasi hadda qorshaynayo inuu Xasan Sheekh aado ma jiro. Hadduu jirana rajo badan ma qabiyo, maxaa yeele markuu Xasan Sheekh kaarka ku marsado wuxuu kugula dhaqmayaa sida Cumar Cabdirashiid, Daahir Geelle, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Allow sahla muraha. Waxay kusoo kordhaa cakirnaanta siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah. Bal hadday wax soo kordhaan, barnaamijkan kan ku xigan kugu soo gudbi doonaa. Si lamid a haddii ay wax kale soo kordhaan, barnaamijka kusii xiga. Marka saacad marka aad daawato barnaamijkan, saacadda ku xigta barnaamij kale ayaa soo gelaya. Isha ku hay si aad ula socoto marxaladaha taagan iyo xaalka siyaasadda Soomaaliya, channelkan Aftahan Production. Dowladda Puntland waxay shaaca ka qaaday heshiis argagixisada iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray.
Heshiiska Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo muddo socday, gebagabana maraya. Al-Shabaab waxay doonayaan inay 60% ka badan awood qaybsi la helaan, Xasan Sheekh ka qaataan, isaguna 40% la hadho. Xasanna wuxuu ogol yahay 50%. Muddadii Xasan xilka joogay, Al-Shabaab dad badan bay ku darsadeen dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay dhex galeen ciidamada, siiba booliska iyo NISA, wasaaradaha, agaasimayaasha, wasiirada ka soo jeeda Al-Shabaab oo xukuumadda ka mida. Wasiirka awqaafta Mukhtaar Robow baa ka mida, wasiirka dekedaha madaxa nafuran baa ka mida, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad baa ka mida, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa ka mida.
Sir weyn oo ay Puntland shaaca ka qaadaa. Annaguse muddo dheer ayaynu arrintan tooshka ka daba wadanay, Aftahan Production ay soo bandhigaysay marxaladan aynu wax badan ka ogeyn oo aynu wax badan ummadda uga digaynay, laakiin waa Ilaahay mahadii Puntland inay shaacayso arrintan. Wasiir Mukhtaar Robow Abu Mansuur afhayeenkii Al-Shabaab uu ahaan jiray, madaxii guud ee kooxda Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya intiisa badan ayuu ahaan jiray. Xataa waa ninkii sheegtay ardaydii lagu qarxiyey Hotel Shamo 2009-kii, hadduu Alla ku idmaayo, bishii December 3-deedii. Waa ninkii yidhi caruurtii gaalada ayaynu xasuuqnay ama caruurtii murtidiinta. Waa ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay, hargaha iyo saamaha ku xigay oo arday kaloo jaamacad ka qalin jabinaysa ay ahayd. Wuxuu ku tilmaamay caruurtii murtidiintaynu xasuuqnay. Hadda waa wasiir dowladda ka tirsan. Kaaga sii darana, wasiir keliya maaha, ninkii aaminsanaa laynta caruurta inay tahay mid ka mida arrimaha u waajibiyey Alla subxaana wa tacaala. Waa dembi weyn, laakiin waa sida uu Mukhtaar Robow aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa in caruurta la laayo in lagu gelayo jannada. Meeluu ku toobad keenay, meeluu ku mutaystay in wasiir laga dhigo, meel uu ku mutaystay in laga dhigo wasiirka waqaaftii arrimaha diinta. Bal ka warrama.